Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada oo lagu taageerayay waxqabadkii 4tii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxaa kasoo qeyb galay siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, haween, culimowdiin iyo marti sharaf kala duwan. Ujeedka munaasabada ayaa ahaa taageero iyo garab istaag loo muujinayay xildhibaan Dalxa. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladan Muxyidiin ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha.
Waxaan leeyahay bulshadeena aan ka soo jeedno oo ah reer gobol, reer degmo, dhammaan waxaan ku wada qanacsannahay inuu hogaamiyo Professor Maxamed Cumar Dalxa. Waxaan leenahay anagoo ku hadlaya qabanqaabiyaasha ee guddiga afkooda.
Qaar ka mida martidii kasoo qayb gashay oo iskugu jiray mas-uuliyiin, haween, odayaasha dhaqanka ayaa halkaasi ka hadlay, waxa ayna dhammaantood sheegeen in ay ku faraxsan yihiin matalaada Professor Maxamed Cumar Dalxa.
Waxaan u maleynayaa sida ay xaqiiqada ah waxaa waaye sadar muuqda su'aal ka dhan ayay Soomaalida ku mahmahdaa. Sababta waxaa waxqabadka brofesoorka haddaan xaqiiqda laga sheegaayo allana laga cabsanayo, waxaa waaye waa wax muuqdo aanan qarsoomaynin. Waxqabadkiisana ma aha waxqabad ku saabsan heer beel ku saabsan ma aha, deegaanka aan degannahay oo Sabiid iyo Caanool iyo Mareereyna ma aha. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, qabiil walbo ay ka dhalatay, waxaan ogahay inuu horseed u yahay wax kastoo waddanka ka dhacana uu yahay ninka ka dhiidhiya. Sidaan dareensannahay waxaa waaye in lisxaqira ma fiicna, qof walbana wuxuu yahay in lagu sharfo way fiican tahay.
Waxqabadkii iyo karunsheegiddii brofesoorkeena, xildhibaankeena qaaliga ah, mudane Maxamed Cumar Dalxa, dad badanaa sheegay, intii iga horeysayna way sheegeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxa keliyan ku daraya waxay tahay, maalmahan dambe waxaa soo baxay dhaliilo la dhaliilayo xildhibaankeena sharafta leh. Hase ahaatee qof waliba wuxuu qabtay taariikhdaa xusaysa, taariikhdaana qoraysa. Xildhibaan Dalxa ma ahan xildhibaan keliya ay leedahay beesha Hintire, ma ahan xildhibaanka inuu ku fadhiyo kursiga beesha Hintire, laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa inuu yahay xildhibaan Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin. Uuna yahay xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed. Kursigan xildhibaannimona mansab ka saraysana waan u rajaynaynaa insha Allah. Wuuna u qalmaa, wuuna naga istaahilaa, waayo maanta waa farakutiris inta xildhibaan ee maanta golaha baarlamaanka ku jirta. Maanta haddaad u baahato dhihi karto xildhibaan ii imow ee kuu imaanaya, ma ahane isaga inaad raadisa maaha. Laakiin Brofesor Dalxa waxaan ku ammaanayaa meel alla meeshaad joogtid inuu kugu imaanayo. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha social mediaha laga sheegay, mudane xildhibaan, laysma gaaraye, maxaa la isla garab socdaa?
Waxaan kaloo aad u soo dhowaynaynaa waxqabadkiisa oo muuqda oo iska sheeg sheeg aan ahayn. Brofesoorka waxqabadkiisa intiinaan maanta soo gaaray, intii aad soo gaarteen ayaad ka hadasheen, laakiin brofesoorka xildhibaan ma noqoninbo wakhtigii deegaanka waxaas u qaban jiray. Runtii wakhtigii SNA xisbigaas ayuu ka tirsanaaye. Intuusan noqonin Mareerey suuqa weyn ku yaalo ninka dhisay isaga waaye. Maxaan ku yidhaahdaa kawaanka. Waxaa kaloo sameeyey afar masaajid, shan masaajid oo intuusan asaga xildhibaan noqoninba, intuusan xildhibaan noqonin ayuu dadka deeq u keeni jiray. Umana qabto, bimacnaa hali arko, hali arko wax uma qabto, hali sheeg sheegana wax uma qabto. Waxaas waxa uu qabtaa Soomaalinimo iyona intiis dad dheer yahay oo garashadiisa, aqoontiisa inuusan xasad ku noqonin.
Maadaamuu degmada Afgooye isbitaalka ku yaalo oo brofesoorka ballaariyey, kaalin libaaxna ka qaatay, ma ka qabanin Sabiid iyo Caanoole iyo Moordiile keliya, hataa Afgooye wax ka qabtay. Soomaali weynowna wax u qabtaa ma ahee, hal qof wax uma qabto brofesoorka. Cid alaale ciddii dibadda ku dhibaataysan iyo ciddii waxbarasho rabto, boort stuudiyo badan oo dad siiyey oo ilaa iyo hadda Masar, Sacuudiga, Meelo badan wax ka qabtayaan aniga ogahay, goobjoog uu ahaa. Nin Soomaali u dhexeeya waaye, nin dadnimo leh waaye, nin dadka dagaal haddii la gala hataan kaa haraynin waaye, kuu dhimanayo waaye. Ammaantiisa mid inta lagu soo koobi kara ma aha. Waa nin halyeey ah. Hintire maanta waxaan ugu digaa geedkan mukuyga ee taagan hadday iska dumiyaan, Hintiraa iska ridi. Ma dhahayna annaga cid kale muu saarinayno. Waxaan ka rabnaa Hintire barofesoorka inay kor u qaadaan, garabkiisa istaagaan, hiil iyo hool la garab istaagaanaan rabnaa.
Ugu dambeyntii waxaa kelmadiisa qaatay Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, isaga oo sheegay in mas-uuliyadda uu hayo beesha uu ku matalo kursiga uu sii xoojin doono.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa idinkoo isxilqaamay oo talada iyo ra'yiga dhexdiinna uu ka dhashay, kadibna isla meel dhigay inaad igu casuuntaan marti sharaf Soomaaliyeedna ee ay u wada dhan tahay min qaran ilaa iyo heer beesha aniga aan ka dhashay ee Sabiid iyo Caanule iyo Moordiinle iyo Rakhayle iyo Beledil Aamiin, Buulo Kulan iyo Buulo Babaa Xaaji Bees. Hadduu maanta o dhan uu sii wado, inta kalena Nabadoon Garas ku sii daro, waxay isdhihi doonaan hintida amay xataa tuulooyinkeeda oo mareerayna caasimadoodii ay u tahay in wax badan ma aragtay dad badan ay iswaraysan doonaan. Deegaankaasoo 45 kilomitr square ah, webiga Shabeelle ee dhexmara, wax soo saarkan ay ku caanbaxeen, taariikhdanna taariikh ka sii horaysayna waxtar Soomaaliyeed iyo dad tilmaaman oo qiimo lahaa oo aan runtii aanan maanta magaca ay iyaga ee dadkii shakhsiyaadkaasi ee aan ka tilmaansanayno anoonan khaldaynin Khaliif Huudow Macallin oo aanan dhehaynin Hiidow Macallin beri dhoweyd sida dad ay ugu dhawaaqayn aan u jeeday. Waxaan leeyahay Khaliif Huudow Macallin Cabdulle Saalax ee u dhashay Intira Baalcad. Dadkiisii hadday idinkana aniga aan ushaasi aan halkeedii aan idinka sii wado, Soomaalina aad ii dhiibteen, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanan ku ceeboobin magaca aad idinka aad igu ammaanayseen ee qaranka Soomaaliyeedna inaan idinku matalo oo aan sii wado dadaal haddaan horay u sameeyey intii karaankayga ah intii hore ee aan maanta aan isleeyahay hadday dadkaada kuu garteen. Aniga inaan is sheego uma baahni. Haddii lagu sheego waa lays sheelaa, haddii lagu sheegaa u baahan in lays sheego. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida aad maanta aad iskugu dabarideen oo aad maanta waxqabadkii deegaameed ee aad u soo.